Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Laascaanood waxaa si rasmi ah uga furmay shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal shirkan muhiimadda uu leeyahay, waxyaabaha ugu badan ee shirkan lagu faaqidi doono ee laga rajeynayo gabagabadiisa in laga soo saaro. Saaxiibka Jamac Galba dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal arrimahaasi. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynayaa. Laascaanood dabcan dadku ishay aada ugu hayaan. Shirku meel dhexaasa furmay, kadib ergooyinkii iyo wixii baa la gudagalay. Maanta shirkii waxaa weeye dib lasu soo laabto, si rasmi ah uu u furmay. Bal soo dhowow, jawi noocaa shirku furmay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Shirku tan iyo bilowgii ama ibafurkiisiiba waa socday. Waxa uu inta badan laakiin ku socday jawiyo kala gooni gooni ah oo qaybo qaybo yacni loo kala shirayay. Waxaa la qaybsanayay ergooyinka, waa tii buuq iyo sawaxan iyo arrimo badani ay ka soo baxeen. Qaar ka mida beeluhu waa ku qanci waayeen hanaanka ergooyinka loo kala helay. Taasaana waxay ahayd yacni doodihii iyo muranadii taagnaa oo aynu arkaynay yani baraha bulshada in dadka qaarkood ay kaga hadlayeen. Dadaallo badan iyo isku dayo aad u fara badan oo aan waxba laysu reebanin, ugu dambayntii waxaa lagu heshiiyey ergooyinkii dhinaca reer Maakhir yacni qaabka iyagu ay u qaybsadeen markii dambe in adigu laysla fahmo oo wax laysku celceliyey, qaara wax laga qaaday xagga wax laga adigu wixii la wadaba waa laysla soo fadhiisiiyey, kuwii tabasho qabay iyo kuwii wax jiidanayeyba. Ugu dambayntii shirkii maanta ayuu furmay ergooyinka.
Waa tahay.
Shirkii hore wuxuu ahaa yacni furitaankii hore.
Dadku waxay u baahan yihiin inay kala fahmaan kii hore iyo kan waxay kala duwan yihiin.
Kii hore wuxuu ahaa ibafurkii guud oo bulshadoo dhan u furaa oo cid waliba ay ka soo qaybgelaysay oo suuragal ay u tahay, saraakiisha ciidanka, siyaasiyiinta, marti sharafta, odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo isimada, madaxda maamulada, madaxda dowladda federaalka, cid walba u furaa kaasi, oo wuxuu ahaa ibafurkii guud ee lagu daahqaadayey shirka ama shirweynaha dibudhiska aan idhaah dhismaha maamulka SSE Maakhir lagu dhammaystirayo ayuu ibafur u ahaa kaasi. Kanina ergooyinkii khaaska ahaa.
Marka looma kulli ma wado.
Ma wada aha, ergooyin gaara oo dee ilaa 311 ergey yaa la soo qaatay oo beelahu ay iska soo xuleen. 311-kii ergey ee beelaha goboladaas degan ayaa shirkani uu gaar u yahay oo maanta mar kale isagana la daah furay.
Waa tahay. Shaqadooda marka maxay tahay ergooyinka?
Shaqadoodu waxa ay tahay qaabaynta maamulka uu yeelan doono gobolkan ama dowlad goboleedkani, maamulka ay yeelan doonto ayaa la qaabaynayaa. Qaab ahaan yacni marka la fiiriyo, Soomaalidu hanaan beeleed bay wax ku qaybsataa oo yacni inta badan gundhig looga dhigaa maamulada hadda jira, xataa federaalka. Marka beelaha wada degan deegaankaasi ayaa waxay qaabaynayaan maamulka ay yeelanayaan nooca uu noqonayo. Waxaa meesha lagu dejinayaa dastuurkii uu maamulkan yeelan lahaa ama qawaaniintii maamulka ayaa lagu dejinayaa. Waxaa sidoo kale lagu dejinayaa magaca uu yeelanayo maamulkani, calanka iyo astaamaha uu yeelanayo maamulkani, dhammaan hay-adaha dawliga ah ee kala duwan ee maamulka uu yeelanayo, kala saaridda awoodahooda iyo xidhiidhsanaanta awoodahooda. Waxaa lagu qeexayaa yacni dastuurka maamulka oo ka soo baxaya shirkan ay u fadhiyaan ergooyinka 311-ka xubnooda. Waa fahantaan u malaynaya. Marka waa qaabaynta guud iyo qaab dhismeedka maamulkani uu yeelanayo. Waxaa sidoo kale iyadana ku ladhan awoodaha ay yeelan doonaan heedaha dowladda iyo beeluhu sida ay u kala helayaan awoodahaasi ayaa iyadana lagu qaabaynayaa. Wax walba oo maamulkan yacni la xidhiidha waa meeshii lagu dejinayay, lagu dhisayey.
Marka waa qaybtii ugu muhiimsaneed la galay.
Waa halbowlihii iyo ubuucdii iyo aasaaskii dowladnimada gobolada waqooyi bari Soomaaliya.
Muddo intee lag baa marka, Jaamac, la filaya inuu socdo shirka?
Dabcan way yani adag tahay. Aniga sida aan aaminsanahay muddu soconayaa dadka, laakiin dee warar waxaa iska jira hordhaca oo la iska maaragtayto soo baahinayo, wax ku qabsi male kuwaasi. Dabcan markii shirkan oo kale loo fadhiyo ugu yaraan 3 bilood waa marka aad soo gaabiso ayuunbaa lagu qiyaasi karaa muddada uu socon karo.
August baa doorashada ay qabsantay.
Sababtoo ah Meesha waxa yaalla ee laga hadlayo ayaa ah wax aan sahlanayn. Ummad baa masiirkeedii iyo maxaan ku idhahdaa jiritaankeedii meesha lagu jeexjeexaya oo la doonaya in lagu dhiso. Jiritaanka iyo masiirka ummadeedna yani ma aha wax maalmo lagu soo koobi karo oo maalmo inta kooxi meel gasho ay iyagu dhihi karaan saasaan garanay. Si marka bulshadu waxay ku qanci karto oo ay fahmi karto oo ay yacni ilaashan karto meesha uu uga soo baxo, waa in la lafaguraa, waa in laga doodaa, waa in qodobo badan laysku qabtaa, waa in wax badan laysaga tanaasulaa, wax badanna laysku qabsadaa oo meeshaas ugu dambayn wax macquula ay ka soo baxaan. Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Reexamarku waxaa jirta maahmaaha ay leeyihiin oo geedkii orod lagu koro orod baa looga soo degaa.
Orod lagu soo
Soomaadan garan. Marka degdegna wax ma keeno oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii degdegsiinyo door dhalo, kaadsiinyana kiish lacagahay dhashaa. Lacagtay jeceshahay Soomaalidu marka yacni waxaasoo dhan waxaa la fiirinayaa wax laga baaraandegay, aad looga dooday, la karkariyey, la bisleeyey, laablakac oo dhan laga saaray, koox rabitaankeed oo dhan bannaanka laga dhigay, in uu noqdo waxaan meesha ka soo baxaya oo markii xeerarka iyo shuruucda iyo hanaanka iyo nidaamka la dejiyey la arko yacni loo istaagi karo oo qofku yacni uu dareemi karo waxan in ay yihiin wax u qalma bulshada loo sameeyey.
Waata Jaamaco, sida dee aan la socono maamulka hadda xilka haya, yani dee Sanaag marka hore way maqnayd. Maamulka hadda xilka haya fadhiyo u hogaamiye kumeel gaar buu ahaa bisha hadda agtiisa soo socota waqti ka dhamaanaya xilligan in doorasho ay dhacday ahayd. Marka haddiiba shaqada hadda baaxadda la gudagalayo, micnaheedu sooma noqonay marka doorasho inay dib u dhacayso?
Dabcan waa qasab. Eeg, ma aha hawshu yacni mid fudud oo kooxina sida ay doonto loo dhigi karo. Awal hore SSC Khaatumo waxay ahayd maamul hal deegaan ama hal bulsho iyo in yaroo soo raacda ku kooban buu ahaa. Hadda waa la baahiyey, waa la ballaadhiyey. Somaadan garan. Maakhir inkasta oo ayna qaab dhismeed dawliga oo rasmiya oo la aqoonsan yahay ayna ahayn oo horey ayna u jirin oo hadda maamul wakti ka dhacayo ama maamul yacni waktigiisu dhexda maraya aysan lahayn, haddana waa bulsho cududeeda iyo awooddeeda siyaasadeed iyo teeda dhaqaale iyo teeda bulshaba ay xooggan yihiin oo aan haba yaraate ee la dhayalsan karin. Sidaa daraaddeed maamulkan dhisanaa iyo maamulkan kale ee heer bulsho ee reer Maakhir, si ay u helaan hal maamula, waxaa muhiima qolo waliba wixii ay haysatay inta la isku darayo inay sideeda sii ahaato, si marka reer SSC sharciyad ay ugu sii joogaan maamulku waa la kordhin karaa. Horta waxaa la qiyaasayaa shirkani inta uu soconayo, oo shirkani ma bil buu soconayaa, ma 2 bilood buu soconayaa, ma maalmuu soconayaa, ma toddobaad buu soconayaa. Heerka geedi socodka shirkan Ayuu ku xidhnaanayaa maamulkani.
Iyo wax ku xidhnaanaya.
Haddii loo arko in yani shirkani uuba sanad socon karo ama bilo socon karo, yani waa in baarlamaanka uu leeyahay maamulkaasi uu muddada u kordhiyo sifa sharciya, iyada oo lagu ixtiraamayo shirkan shirweynahan lagu dhisayo maamulkii weynaa. Kani maamul yaroo wuxuu ahaa local ah oo heer xaafadeed ah.
Hadda International.
Soomadan garan. Maamul waxaa loo gudbayaa marka maxaan ku idhahdaa heer dowladeed ah, national issue ah, oo qayb ka noqonaya yacni dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay maamul shuruudihii buuxiyey oo maxaan ku idhahdaa qawaaniintii dalka la jaan qaadaya, wixii ka dhimanaadana lagu maaragtay loo macajilaynayo, laakiin sidii hore sidana ka muhiimsan. Sidaa daraaddeed wax kasta oo yacni shirkan ku saabsan waxa weeyaan waa ahmiyadda koobaad, waa muhiimadda koobaad.
Waa tahay.
Wakaa.
Waa tahay. Puntland iyo Somaliland mara badan oo aan ka hadalnay, dabcan shirkan iyaga kuma faraxsano. Haddii marka ergadan hadda ay ku guuleystaan in waxooda la dhameeyo, kadibna wixii kale ee xiga loo gudbo Oo labadan maamul ay dhahaan waxa meesha ka socda anagu ma aqoonsan, iyada laftigeeda maxaa laga yeelaya?
SSC Khaatumo iyo Maakhir waa labo bulsho oo aan cid qarin karta iyo cid dedi karta iyo cid daah saari karta aanay jirin. Ayaga ayuunbaa isqarin kara oo hoos isu dhigi kara, korna isu soo qaadi kara. Ayagu meeshay isgeeyaan bay joogtaa. Aniga Puntland iyo Somaliland hadda midna waxba ka oran maayo, laakiin wax waliba iyagay ku xiran yihiin. Soo ma garan? Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Xoosh,
Xoosh. Dabcan shirkan dee
maanta ka hadlayay shirkii ergooyinka lagu hadlay.
Muddana waa joogaa Laascaanood.
Ha, waxaa si cad uu yidhi: Warsangeli iyo Dhulbahantow, hilba qaybsada, wixii idin anfacaya ku hilba qaybsada, wax kaste oo aad yacni suuragal idin ah ku hilba qaybsada. Waxaanu idinka doonaynaa talada idinkaale, hawshan idinkaale, maamulka idinkaale, cid idinku faragelinaysaahi ma jirto. Annagu dushaan idinkala soconaynaa, korjoogtaanu idiin nahay, wixii toosin ah waa idinku leenahay, wixii toosin iyo tala ah waa maaragtay waa idinla imaanaynaa. Haddaad heshiin weydaan, hilba qaybsan weydaan, oo sida ugu habboonee ugu hagaagsan aad wixiina u dhisan weydaan, waan idinku qabsanaynaa talada. Haddiiba khaladaad iyo qallooc iyo maxaanku idhaahdaa isfahan waa dhexdiinna uu ka dhammaan waayo, talada waa laydinku qabsanayaa, waa laydin dhisayaa maamulka. Tani waxay ina tusaysaa inay tahay qasab, qasab maamul ay ku midaysan yihiin SSC Khaatumo iyo Maakhir State ay ku midaysan yihiin inuu meeshan ka soo baxo. Waa qasab, ma aha wax lagama baryaya xitaa ergooyinka sida muuqata. Dadkuna hadday tashan waayaan waa loo taliyaa.
Talinaya.
Ha, hadday tashan waayaan waa loo talinaya. Aragtida anigu waan qabaa.
Waa tahay. Xagga reer Maakhir marka la fiiriyo, meeshan Laascaanood maamul baa u dhisayaa, Sanaagna dee Puntland iyo Somaliland baa isku haysta. Maxaa marka laga yeelaya arrintaas?
Reer Maakhir horta waa u cudur daaraya oo wax badan baa jira, soomaadan garan. Waxaanan rajaynayaa taladu ta wanaagsan in Ilaahay uu ku duwo oo laba talaba tii toosan ay qaataan. Laakiin waxaan aada uga xumahay in maanta yacni reer Maakhir qayb iyaga ka mida loo diiday inay dhulkoodii tagaan, qaybo kalena ay imaanayaan oo ay joogaan. Yacni siyaasiyiintan ka hadlaya. Tusaale ahaan, maamulkii Somaliland iyo maamulkii Puntland waxay wada joogaan magaalooyinkii muhiimka ahaa ee maxaanku idhaahdaa ee Sanaag ayay wada joogaan oo maxaanku idhahdaa ay iskula wada maaragtay barjaynayaan oo ay halkaa qoryihii isku garab tiirsadeen. Waa arkaysay generaaladii reer Somaliland oo xafiiskii maxaanku idhahdaa to Baran ee yacni uu ku shirinayo badhasaabkii Somaliland ee gobolkaasi u qaabilsanaa, darajooyinkoodii bay wataa. Waxaynu arkaynay shacabkii degmada Baran oo soo qaatay calamadii maxaanku idhahdaa to Maakhir State oo lagu dhexabadaynayo magaalada Baran oo laleeyahay waa ilaaladii suldaanka. Dee suldaan staff watana anigu weligayba ma aragba dabajeexyo lagu waardeynayo. Marka waxay dooniba ha noqoto, Rabbi subxaanahu watacaala waxaan leeyahay laba talaba tii toosan Allah ku toosiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa u cadaalad sameeya oo u cadaalad fala, weliba suldaanka iyo hogaamiyaasha kale dhaqanka, siyaasiyiinta kala aragtida ah ee maxaanku idhahdaa to beesha Warsangeli u cadaalad sameeya oo meesha ama u wada diida ama wada keena. Laakiin kii shalay aad xabadda isla dhacayseen oo meel aad ku heshiiseen aanay jirin, in jenaraaladoodii iyo taliyayaashoodii iyo maxaanku idhahdaa to mas-uuliyiintoodii iyo wixiiba ay soo galaan magaalo la yidhaahdo Baran iyo magaalooyinka kale oo dhan oo ay shirar ku qabtaan oo halkaas ay ku maaragtay to baashaalaan oo dhahayaan Somaliland baa ka talisa meesha, kuwii Puntlandna ay joogaan oo leeyihiin iyana Puntland baa ka talisa, labaduna ay isku waafaqsan yihiin oo isku ogol yihiin, yacni kuwa kalena loo diido.
Oo kuwa aan maamulla ka tirsanayn jamhuuriyaddii federaalka ahayd ee Soomaaliya wasiiradii matalayay iyo xildhibaanadii gobolkan ku matalayay in la yidhaahdo idinka idinkuma faraxsanaa, Hargeysiya Garoowe ee naga noqda, haddii kale waa laysku baaba'aya. Yani waxaad moodaa taasi cadaalad inayna ahayn, xaqna aysan ahayn. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta ha loo cadaalad falo oo beesha wax badan yani ha fiiriso.
Aad baa Aad baa mahadsan.
Saddex wiiloo ilmaadeera midna in laga celiyo meesha, kuwii kalena ay meesha yimaadaan, dee caqli keeni kara iyo maskax qaabili karta. Dadku waa wada kala aragti iyo kala siyaasad, laakiin beesha waa laga midaysan yahay. Qofna tuuladiisii iyo gurigii uu ku dhashay qof kale uma diidi karo, aragtidiisa isagoo xambaarsan buu joogaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.